Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro. Waa 24-ka bisha May sanadka 2026. Aanu ku bilownay. Faahfaahinno ayaa laga helayaa saacadihii ugu dambeeyey, waxaana lagu soo waramayaa dalka Bakistan sheekadiisu inaysan fududayn. Wararka laga helayo dalkaasi Bakistan ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey qaraxyo ay gilgileen. Wararka hadda soo baxay waxay tilmaameen in in ka badan 20 ruux iyagu ay geeriyoodeen. Faahfaahinno la helay ayaa lagu ogaaday in dadkaasi ay ahaayeen askar, waxaana la beegsaday tareen. Muuqaalada aad daawanaysaan ayaa waxa ay ahaayeen kuwa laga qabtay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la arkayay qiiq iyo uuro in markaasi ay qariyeen marka la eego goobihii qaraxyadu ay gilgileen. Faahfaahinada ayaa waxay sheegayaan qaraxu inuu ugu yaraan 24 qof ay ku geeriyoodeen, iyadoo sidoo kale la beegsaday tareen ay saarnaayeen askar ciidanka dalkaasi Bakistan ka tirsan, kuwaas oo marayay gobolka qalalaasaha badan uu ka jiro ee Baluchistan ee Koonfur galbeed ee dalka Bakistan. Mas-uuliyiin sarsare ayaa waxay sheegeen in weerarka uu ka dhacay magaalada Quetta. Sidoo kale waxaa dhaawacmay in ka badan 50 qofood. Ugu yaraan askarta ayaa waxay ahaayeen kuwo u diyaargaroobaya inay ku laabtaan deegaanadooda. Sawiro laga qaaday goobta ayaa laga arkayey qeyb tareenka ka mida oo gebi ahaanba baaba'day, burbur xoogan uu ka muuqdo, dad ka mid a kuwii saarnaana iyagoo nool la raadinayo, kuwo kalena ay gubteen islamarkaana aad iyo aad ay u baaba'een. Dad ayaa la arkayay iyagoo sariiraha gurmadka lagu soo qaadayo, qaarkoodna jirkoodu isbedeleen, dhiig badan uu ka qubanayo, halka ciidamada ammaanka goobta ay tageen islamarkaana ay ku dadaaleen sidii gurmad ay ugu fidin lahaayeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka ayaa sheegay in tareenka uu qaaday askar markaa iyo qoyskoodu, kana socday Quetta kuna sii socday magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee dalkaasi Bakistan. Qarax ayaa markii gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu dhuftay qeybo ka mid a tareenka isagoo maraya isgoys ku yaala Chaman Phatak ee Quetta. Qarax ayaa ahaa mid aada u xooganaa, burbur xoogan ayaana uu sababay, waxaana askartii mas-uuliyiintii saarnaa tareenka ay ahaayeen kuwa doonaya iyagu inay aadaan dabaaldega Ciidul Adxa, iyagoona soo galay fasax. Muuqaalka guud ayaa noqday mid argagax leh, islamarkaana dadka reer Bakistan ay si weyn uga argagaxeen daawashadiisa. Dadka intooda badan ayaa xitaa awoodi waayay inay dhammaystaan muuqaalada qaarkood oo ahaa kuwa dareenka qofka bedelaya islamarkaana qalbijab ku ridaya. Inta badan tareenka qeybo ka mid ayaa la arkayay inuu gubtay, gawaari fara badan oo ku dhow ayaa la arkay iyagoo holac badan uu ka baxayo. Xaaladda ayaana waxay noqotay mid jahawareer ah, dad fara badan ayaana ku geeriyooday, in ka badan 24 ayaa la xaqiijiyey. Laakiin saacadba saacadda ka dambeysa waxaa lasoo warinayaa in xiisadu ay kordhayso islamarkaana dhibaatada sare u sii kacayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in Bakistan ay rajeynayso inay martigeliso wareegga saddexaad iyo wareegga xiga wadahadallo nabadeed oo Bakistan dhexdhexaadinayso Maraykanka, Iiraanna ay markaasi ku heshiisinayso. Laakiin xiisadda ugu weyn ayaa waxay tahay wixii ka dhacay dalkaasi maanta, iyadoona ay noqotay mid ka mid ah waxyaabaha halista badan. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegaysaa in gobolkan dadka degan iyo weliba kuwa gooni goosadka ay ka dambeeyaan qaraxyadan. Dul ahaan Baluchistan waa gobol ka mid ah kuwa ugu waaweyn, gobolka ugu weyn ayaana la sheegaa, balse sidoo kale kan ugu saboolsan ayaa la xusaa, isagoo dib u dhac dhanka waxbarashada, shaqooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ay ka muuqdaan. Kooxaha goonigoosadka Baluchistan ayaa dowladda ku eedeynaya inay ka faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ee gobolka sida gaaska iyo macdanta, iyagoo oo markaasi ka faa'iidaysanaya in dib markaa aysan ugu soo celin kheyraadka ay ka soo saaraan deegaanadaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Dalkaasi Ruushka waxa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey waa wax aan caadi ahayn. Waa Ukraine, Ruushka ayaana weeraro xoogan isagu geystay. Muuqaalo iyo weliba markaasi saacadihii ugu dambeeyey sawiro kala duwan oo laga qaaday ayaa lagu ogaaday weeraro xoogan in lagu qaaday dalkaasi.
Wararka ka imanaya dalkaasi Ukraine ayaa waxay sheegayaan in weeraradii ugu cosla habeenkii xalaytoole ay dhaceen, islamarkaana Ruushka uu kusoo qaaday, iyadoona dhimasho dhowr ruux la xaqiijiyey, kuwaasoo ku geeriyooday magaalada Kiev iyo nawaaxigeeda. Afar ruux ayaa la sheegay magaaladaasi in markaasi si ba'an iyagu ay ugu waxyeeloobeen, qaarkoodna ay geeriyoodeen. Ruushka ayaa ku weeraray in ka badan 600 oo diyaaradood iyo weliba sawaariikh aan caadi ahayn oo uu adeegsaday habeenkii xalay toole ahaa. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushka gantaalo nooca balastiga iyo weliba kuwa ridada dhexe uu ku weeraray magaalada Bila Tserkva ee gobolka Kiev, khasaare xoogan ay geysteen. Xilli habeenkii xalay toole weeraradaasi ahaayeen kuwa aada u xooganaa. Ciidamada cirka Ukraine waxay sheegeen Ruushka in uu adeegsaday in ka badan 600 oo diyaaradood iyo 90 gantaal. Wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa iyaduna waxay sheegtay in la isticmaalay gantaalka halista badan iyo sawaariikhda Oreshnik. Oreshnik waa mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan. Waxay leedahay nooc riddo dhexe iyo weliba mid dheer, waana mid ka mid a kuwa aan sahlnayn. Weliba awood ayay u leedahay inay qaado hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Haddaba bartilmaameedka ay goobta lala beegsaday ayaa lala helay ayay leeyihiin. Ruushka waxaa sidoo kale uu sheegayaa in la adeegsaday gantaalka Alexander, gantaalada kale ay ka mid yihiin Kinzhal oo ah mid xawaarihiis aada u sarreeyo, iyo gantaalada cruise ee Zircon iyo weliba diyaarado drones oo 600 oo diyaaradood iyagu ka badan. Taasina waxay dhalisay sawiradan iyo muuqaaladan aad arkaysaan ee argagaxa leh ee saacadihii ugu dambeeyey bedelay guud ahaan samada iyo weliba muuqaalka magaalada Kiev iyo weliba magaalooyinka kale ee dalka Ukraine. Waxaana dhacay dhacdo argagax lahayd saacadihii ugu dambeeyey. Markana dalkaasi Iiraan, saacadihii ugu dambeeyey isha ayaa lagu hayay maxaa Bakistan ay la iman doontaa, islamarkaana Iiraan iyo weliba dowladda wadankaasi Maraykanka maxay ku heshiin doonaan. Mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwa Iiraaniyiin ayaa waxay sheegayaan in horumar muuqda laga gaaray wadahadaladii u dhexeeyay Washington iyo Tehraan, iyadoo la filayo heshiis rasmiya in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay saacadaha soo aadan in laga yaabo in dunida ay maqasho war wanaagsan. Rubio ayaa 48-dii saaci lasoo dhaafay sheegay in lagu guuleysto in la isfahmo qodobada ugu muhiimsan ee ku aadan xiisadda Hormus iyo weliba arrinta kale ee uraniumta. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna wuxuu sheegay dalkiisa diyaar inuu yahay in dunidu u caddeeyo inuusan doonaynin hub nukliyeera amaba in xasilooni darro gobolka uu ku horiyo. Mascuud Pezeshkian wuxuu sheegay Israelna uu ku eedeeyay inay qalqalgelinayso ammaanka gobolka, islamarkaana ay doonayso dagaal inay horiso. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan, ninka la yidhaahdo Ishaaq Daar, ayaa waxa uu sheegay in horumar weyn laga sameeyey wadahadalada, isagoo muujiyay rajeyn laga qabo heshiis waara oo wanaagsan. Daar ayaa wuxuu ammaanay hogaanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoona wuxuu ku sheegay isaga iyo weliba ku-xigeenkiisa in wadaxaajoodku door muuqda ay ka qaateen. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa isaguna waxa uu xusay in dowladda wadankaasi Bakistan iyadu ay door weyn ka qaadanayso. Sidoo kale Qatar iyo kuwo kale ayaa la tilmaamayaa in markaa iyaguna juhdi ay ku bixinayaan sida xaaladdu ay noqon doonto. Qatar ayaa aad iyo aad gadaal uga riixaysay saacadihii ugu dambeeyey inay dhinacyadu isu soo dhowaadaan. Fashil xoogan ayaa qabsaday madaxweyne Donald Trump. Ujeeddadu waxay ahayd markii hore Iiraan loo weeraray in Iiraaniyiintu dowladooda la rido, hogaankooda la dilo, talada dalkaasina laga tuuro. Laakiin maanta waxaa laga hadlayaa Iiraan in lagula heshiiyey inay furto marinbiyoodka Hormus, islamarkaana ay uu noqdo meeshaasi meel aan wax lacaga looga qaadin, laakiin Iiraan iyadu ay ahaanayso mid kormeeraysa, si gaarana ula socon doonta. Laakiin Iiraaniyiintu waxay u arkeen fursad dahabi ah, mana furi doonaan si bilaasha amaba waxaa loo daynaya lacagihii iyagu laga xanibay. Dekadahooda iyo weliba naftada Iiraan ayaa waxay noqon doontaa gebi ahaanba kuwa loo ogolaanayo, laga qaadayo ciqaabtii saarnayd ama cunaqabataynta, taasoo markaa Iiraan awood ay u yeelanayso in shidaalkeeda ay soo saarto, islamarkaana dhaqaale ahaan Iiraan wax weyn ay iska bedeli doonaan, suuqyada caalamkana naftadeeda la geyn doono. Sidoo kale waxaa laga qaadi doonaa ciqaabtii saarnayd dhammaan shirkadihii wax soo saarka iyo waxyaabo kale oo muhiima. Faylka nucleyeerka ayaa mar dambe laga hadli doonaa. Maraykanka Ayaana markaa la tilmaamayaa in ciidamo ka mida kuwa Bariga Dhexe ay iyagu ka yarayn doonaan, si gaarana ay ula socon doonto dowladda wadankaasi Iiraan. Dhanka Lubnaan waxaa la tilmaamayaa inay ku guuleysatay Iiraan inay tiraahdo gebi ahaanba waa laga joojin doonaa dagaalka, islamarkaana Xisbullah hubkeedu haysan doontaa. Tani ayaa waxay muujinaysaa guul weyn iyo weliba markaasi guul aan caadi ahayn oo ay gaartay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasoo la dhihi karo way ku guuleysatay in wax kastoo ay doonaysay ay marsato heshiiskaasi, kadib markii ay dhabar adeegtay oo ay u adkaysatay duqeymihii oo ay awoodeen in lugahoodu ay kusii taagnaadaan kadib maalmo adag ay soo mareen.